Daawada, kalsooni darrada oo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo negative noqda, qofka oo naftiisa ay aaminto wax kasta in waxba inaanu qaban karin, meel inaanu gaadhi karin, in wax kasta ay runtii dhinaca xun ka eega. Markaasaa la odhanaya qofkaasi runtii kalsoonidiisu aad bay u liidataa oo naftiisa kalsooni badan kuma qabo, wuxuu arkaa waxba inaanu qabsan karin. Daawada, kalsooni darrada waxaa lagu yaqaanaa caajis baa lagu yaqaanaa, qofka inuu caajiso, waxba qaban kari waayo, dhaqaaqi waayo, isagoo runtii isleh haddaad dhaqaaqdo tira wax qabo bilaad ku fashilantaa. Daawada, arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan kalsooni darrada calaamadaha lagu garto. Halkaa marka waxaa kaga baxnay qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, daawada, waxa uu yahay kalsooni sidee baa nafteeda ugu abuuri karaa? Waana qodobka runtii aynu maanta rabno aad inaan runtii u dul istaagno. Daawada, haddii aad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto oo kalsooni aad hesho si aad mustaqbalkaaga u hagaajiso, qodobka koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad naftaada barato. Marka ugu horeysa waa inaad buugga qalin qaadataa, waa inaad isweydiisaa naftaadu maxay ku fiican tahay, maxay ku xun tahay. Waa inaad soo saartaa, labada dhinac waa inaad ka eegtaa, waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku fiican tahay. Sidoo kale waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku liidato ee dacfiga ku leedahayna waa inaad qortaa. Maxaa markaa kuu soo baxaya? Shakhsiyadaadii baa kuu soo baxaysa. Oo markaad sidaa naftaada u ogaato oo naftaada aad barato, maxaa imanaya? Haddii dadku wax kaa sheegaan oo qofku yidhahdo niyow adigu waxaa tahay waxbarashada kuma fiicnid, maxaa kuu soo baxaya? Doori naftaadii waad og tahay. Hadduu waxaan uu kaa sheegay uu run yahayna waad is og tahay, haddii ay been tahayna oo waxaan uu kaa sheegay ay been yihiinna dhegba u dhigi maysid, ila waad is og tahay. Markaa naftaada horta inaad ogaataa waa qodobka koowaad. Naftaada, daawada, markaad ogaato maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya inaad dejiso. Waa adigan ogaadaye, istiraatiijiyada aad ku bedelaysaa eed ku hagaajinaysaa waa maxay? Markaad ogaato meelahaad ku liidato, maxaa laga rabaa? Inaad isweydiiso sidee baan kor ugu qaadi karaa meelahaan ku liito, sidee baan u hagaajin karaa waxbarashadii baan ku liitaa soo maaha, sidee baan u hagaajin karaa? Marka waa inaad ka fikirta aad ogaajin lahayd meelahaad ku fiicantay. Maxaad isweydiinaysaa? Meelaha waan ku fiicanahay, sidee baan iyagana kor uga sii kici karaa oon usii xoojin karaa ay isweydiinaysaa. Marka maxaad samaysay? Istiraatiijiyadii baad dejisay naftaadaad ku hagaajin lahayd. Daawada, intaa waxaa ku raacaya markaad naftaada ogaato, naftaada inaad aqbasho ood raalli ka ahaato suuraddu Ilaahay ku abuuray, qaabkaad u eeg tahay, dhaqaalaha intaad haysato, aqoontaadu halkay taagan tahay, wax kasta markaad ogaato waanaad aqbashaa. Waa inaad raalli ku ahaataa halkaa taagan tahay, kadibna aad isku daydaa inaad kor uga kacdo. Haddii aanad raalli ku noqon muuqaalku Ilaahay ku siiyey, maxaa imanaya? Inaad warwar walaac ka buuxeydo mar kasta oo aad dadka saa u eegto oo dadku wax kaa sheegaan, inaad runtii aad gubataa imanaysa. Laakiinse naftaada iyo muuqaalkaaga markaad raalli ku noqoto, maxaa imanaya? Inay naftaadu ay degto oy raalli ku ahaato. Marka daawada, maxaa laga rabaa? Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa, waana qodobadii baynu ku jirnaa tilmaamayay qaababka kalsoonida loo abuuree, wuxuu tilmaamayaa kow waa inaad naftaada barataa, waxaad ku fiicantahay iyo waxaad ku xuntay waa inaad ogaataa, kadibna waa inaad samaysaa istiraatiijiyadii qaabkii aad ku hagaajin lahayd naftaada. Haddii intaa kabacdi dadku wax kaa sheegaan, waxba kaamay gelin. Sababtu waa maxay? Naftaadii waad baratay, waxaana dejisay waxaad ku hagaajin lahayd. Daawada, qodobka labaad wuxuu yahay ee naftaada runtii kalsooni uga abuuri kartaa inaad dejiso ahdaaf aad xaqiijin karto, ujeedooyin ahdaaf aad xaqiijin karto oo suurtagal ah inaad dejiso ayaad ku samayn kartaa kalsooni. Weliba ahdaafta marka aad dejiso, waa inaad isku daydaa inaad ahdaafta maalintiiba in yar aad xaqiijisaa. In yaroo ahdaafta ka mid a waa inaad isku daydaa inaad xaqiijiso. Maxaa arrintaa ka dhalanaya? Markaad maanta hadaf aad dejisay aad in ka mid a xaqiijiso, maxay intaasi kugu abuuraysaa? Kalsooni. Maxaad ogaanaysaa? Inaad wax qabsan karto. Beritoole marka la gaadho ee istiraado halkii kasii wada aad istiraado hadafkii, maxaa imanaya? Naftaadu markiiba waxaa kusoo dhacaya shalay tooleba waa adigii hadafkan wax ka qabtay oo wax ka xaqiijiyey ee maantana waxbaad ka qaban kartaa. Taa macnaheedu waa maxay? Kalsooni baad heshay. Saa daradeed, daawada, waxaa la yidhaahdaa bale qaacidada asalka waa kalsoonida waxa weeyaan marka la abuurayo waxaa la yidhahdaa waa qaacidada ficilka. Haddaad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto, waa inaad ficil la timaada. Markaad wixii qabato, maxaa imanaya? Naftaadu inay aaminto wax inay qaban karto. Beritoole wixii oo kale markay aada la kulanto aad istira mar labaad qabo, maxay naftaada odhanaysaa? Shalayba waad qabataye, maantana waad qaban kartaa. Marka maxaad heshay? Kalsooni baad heshay. Taasi waxa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee qofku inuu ficil la imaado. Ficilkii maanta markuu qabto, maxaa ku dhalanaya qofkii? Kalsooni baa ku dhalanaya.
Laakiinse daawada, halkan qodobo muhiima la socda oo waa maxay? Ficilkan aad qabanaysaa ama hadafkan aad rabto inaad xaqiijisaa, waxaad isku daydaa marka hore inuu yahay waxaad gaadhi karto. Waxaanad gaadhi karayn oo kugu adag hadaf ha ka dhigan. Sababtu waxay tahay, haddaad wax aada u sarreeya oo adagtahay inaad gaadho aad hadaf ka dhigato, markaad gaadhi weyda maxaa imanaya? Niyad jab baa imanaya, kalsooni darraa imanaysa. Sidaa daraaddeed maxaa lagu leeyahay? Markaad hadaf dejiso, hadafka waa inaad jajabisaa, qaybo waa inaad u qaybisaa. Qaybta ugu fudud ku bilow eed qaban karto. Qaybta markaad qabato, maxaa imanaya? In runtii qaybaha kale ay ku fududaadaan. Bale waxaa la idhaahdaa, cilmiga culimmada ku takhasusay psychology waxay idhaahdaan, inta badan qofka waxa ugu wacan warwarkiiyo walaaca, waxa ugu wacan markuu qofku hadaf weyn dejiyo, maxaa imanaya? Inuu Israa hadafkaa gaadh. Markaad runtii dejiso standards, markaad dejiso aad tira halkaasaan gaadhaya, maxaad isku daysa inaad gaadho? Markaad gaadhooda maxaa imanaya? Waxaa imanaya warwar iyo walaac iyo inaad walbahaartaa imanayso. Maxaa markaa lagaa rabaa? Laba mid waa inaad samaysaa: ama waa inaad runtii la timaadaa action iyo ficil aada u weyn, dadaal aada u badan waa inaad keentaa ood meesha aad dejisay aad ku gaadho waa inaad la timaadaa, istiraatiijiyad aada u khatara waa inaad la timaadaa ood ku xaqiijin karto. Ama haddaanad taa la iman karin, maxaa lagaa rabaa? Standardkii iyo hadafkii aad kor u qaaday hoos waa inaad usoo dhigtaa saaad u xaqiijiso. Haddaanad hoos usoo dhigin, maalin kastaba waxa weya runtii waxaad ku jiraysaa daqdi, naftaadu cidhiidhi bay dareemaysaa. Markasta naftu maxay xasuusanaysaa? Inay gaadhi weyday meeshii ay u socotay. Daawada, qodobka marka aad samayso, waxaa kaloo lagaa rabaa markaad shaygii aad qabato ee ficilkii aad la timaado, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad naftaada xasuusisaa maalin kasta inaad wax qabatay. Naftaadu markasta xasuusto waxa inaad qabatay, maxaa imanaya? Wixii inaad kalsooni ku hesho. Tusaale daawada aan ku siiyo. Kaba soo qaad xaflad baa lagugu yeedhay, waxaa lagu yidhi xafladda ka hadal. Marka ugu horreysa xafladda aad ka hadlayso, naftaadu maxay isweydiinaysaa? Waxay isweydiinaysaa xaflado hore may ka soo hadashay? Haddii aad xaflado hore aad ka soo hadashay ay jiraan ama meelo noocaasoo kale ka soo hadday jiraan, naftooda kalsooni bay ku abuurayaan. Laakiinse hadday tahay markii kugu horreysay hadday tahay arrintaasi, maxaa imanaya? Inaad runtii aad markiiba dareento runtii walaac iyo warwar iyo runtii wax lamida aad dareento, oo laga yaabo inaad kuba fashilanto inaad meesha ka hadasho. Sidaa darteed maxaa lagaa rabaa? Marka aad rabto inaad meelo waaweyn ka hadasho, markiiba ha isku qaadin meel weyn oo public ah inaad ka hadashee. Waxaa isku daydaa galaaska aad dhiganayso iskuulka inaad ardayda la hadasho. Bartaa ka soo bilow. Maalinta ugu horreysa halkaa markaad ka hadasho, maxaa imanaya? Kalsooni yar inay ku abuuranto. Maalinta labaad meel kale markaad tagto isla ka hadal, naftaadu markay soo istaagto maxaa ku soo dhacaya? Waxaa ku soo dhacaya hore meel hore may uga hadashay. Maxaa markaa soo baxaya? Inaad meel hore ka hadashay, galaas aad ka hadashay, si fiican aad uga hadashay. Arrintaas markay kugu soo dhacda, maxay naftaadu sheegaysaa? Kalsooni bay kuga abuuraysaa. Meeshii labaad markaa sira ka hadal, si fiican baad uga hadlaysaa. Sababtu waa maxay? Tajribo horaad haysataa, tajribo hore weliba aada naajixa oo fiican baad haysataa. Sidaa daraaddeed wax la yidhaahdaa, qofku markuu rabo inuu kalsooni naftiisa ku abuuro, waa inuu samaysaa intaasoo tajribo oo wanaagsan oo runtii u noqda khibrad, oo markastuu israado waxaa sameeye, naftiisa dib wuxuu ugu soo celiyaa waxaa hore inuu u sameeyey. Kadib naftiisu markay waxaa soo celiso, waxay ogaanaysaa wax kastoo waxaa lamida naftiisu inay samayn karto ayay ogaanaysaa. Markaa muxuu helayaa? Kalsooni buu helayaa. Daawada, qodobkaasi waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad ee kalsooni aad naftaada ku abuuri kartaa waxa weeyaan inaad isweydiiso: waa maxay khatartan aan ka baqanaya? Inta badan qofku markay kalsooni darra ku dhacdo, macnaheedu waxaan baqashaa ku jirta. Wuxuu ka baqanaya imtixaankii inuu galo, wuxuu isle waad ku fashilmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ganacsigaa ha gelin, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartee. Marka maxaa meesha yaalla? Baqashaa jirta. Marka haddaad arrinta xal u rabto, maxaad isweydiinaysaa? Waxaad isweydiinaysaa: horta maxaan ka baqanaya? Markaad ogaato waxaad ka baqanayso, ayaa waxaad isweydiinaysaa: waxa aan ka baqanayo sidee baan uga hortegi karaa? Markaad ogaato sidaad uga hortegi karto ay arrintaasi kuu soo baxdo, isla mar ahaantaaba waxaa kaa tegaya kalsooni darradii, way kaa tegaysaa. Daawada, tusaale aan ku siiyo. Kaba soo qaadba waxa lagu yidhi imtixaankii baad gelaysaa. Markiiba waxa kugu bilaabmay kalsooni darradii baa kugu bilaabantay. Waad warto, waxaas tiri war bilaad ku dhacda imtixaanka. Baqashadii baa kugu bilaabantay. Baqashada ma kugu bilaabantay, sidaad u xallin kartaa? Inaad isweydiiso: maxaan ka baqanaya imtixaanka haddii aan galo? Maxaan ka baqanaya? Marka maxaad odhanaysaa? Waxaan ka baqanayaa dee maadaama imtixaankii aanan diyaarin, waxaan ka baqanaya imtixaanka inaan ku dhaco. Maxaa markaa kuu soo baxay? Inaad imtixaankii aanad diyaarin inaad ka baqanayso, arrintaa darteed inay sabab u noqoto inaad dhacdo.
Marka maxaa lagaa rabaa? Istiraatiijiyadaad ku sixleed arrintaas samee, oo waa maxay? Imtixaankii diyaari. Imtixaankii markaa haddaad diyaariso, maxaa imanaya? Inay kalsoonida kuu soo noqoto, in baqashada ay kaa tagto, kadibna imtixaankii aad gasho adigoo aad u wanaagsan. Saa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofku markuu kalsooni darra hayso waa inuu isweydiiyaa: kalsooni darradan maxaa keenay? Soo baqasha may keenin? Oo waxaan aan ka baqanayo maxaan uga baqanayaa? Kadib wuxuu ka baqanayay waanu xalliyaa. Markuu xalliyo kalsooni ayuu helayaa. Daawada, arrinta waxaa la mid ah oo arrinta qodobka raacaya, markaad rabto kalsoonida inaad naftaada runtii ku abuurto, waa inaad noqotaa qof qaata riskiga. Riskiga waa inaad qaadataa. Meesha aad isleedahay waad runtii meesha waad ku dhacaysaa, haddaad mar kasta ka istaagto, haddaad mar kasta khatarta ka baqato oo tiraa "Aniga ganacsigaa geli maayo oo riski buu leeyahay, kan geli maayo, riski buu leeyahay", haddaad mar kasta saa uga baqato, kalsooni darraa kuga abuurmaysaa, meelna ma gaadhaysid, weligaaba ganacsi ma geli kartid. Maxaa markaa lagaa rabaa, daawade? Waxaa lagaa rabaa riskiga inaad qaadato. Oo sidee baad u qaadanaysaa? Waxaad u qaadanaysaa, marka hore waxaad isweydiinaysaa: riskigaanaan ka baqanayaa intee in leeg baa suurtagal ay tahay inuu dhacayo? Isagii baad analysis ku samaynaysaa, waad taxliilinaysaa, waad lafaguraysaa, waxaad eegaysaa inteebuu macquul yahay oo uu dhici kara. Haddii aad aragto inuu runtii riskigan uu dhacayo, dee waad ka istaagaysaa. Laakiinse haddaad u aragto inuu aad u yar tahay inuu dhacaa, maxaad samaynaysaa? Riskiga waad qaadanaysaa, riskiga waad qaadanaysaa, hawshiina waad gelaysaa. Marka qodobkaasina waa qodobada lagu xaliyo kalsooni darrada. Mar alla markaad riskiga qaadato, maxaa imanaya? Kalsooni baad helaysaa. Daawada, qodobkan waxaa raacaya oo isaguna la mid ah oo ah waxyaalaha lagu xaliyo kalsooni darrada, inaad go'aamada qaadato. Markastood go'aamada badiso inaad qaadato, waa markastoo kalsooni aad helayso. Sababtu waa maxay? Markasta khibrad bay naftaadu helaysaa. Go'aan markaad qaadato khibrad baad ka helaysaa. Markastood khibrad dheeraada aad heshana, waa markastoo kalsoonidaadu ay sii runtii abuurmayso, sii runtii dhismayso weeyaan. Markaa go'aamo inaad qaadato, laakiinse daawada waxaa shardiya go'aamada marka aad qaadanayso waa inaad la fakurtaa, waa inaad dhinac walba ka eegtaa, waa inaad ogaataa go'aankaad qaadanaysaa inuu u dhow yahay kii saxda ahaa. Markaad arrintaa dhinac kasta ka eegto, eed ku qanacdo, eed runtii kala hufto inta xaleed haysato, go'aanka saxda markaad qaadato waa inaad ku adkaysataa. Markaa maxaa imanaya? Kalsooni inaad hesho. Bale waxaa la idhaahdaa waxyaalaha runtii ugu muhiimsan ee kalsoonida keena waxaa ka mid ah qofku inuu waxa la yidhahdaa fashalka inuu tajribe ka dhigto, fashalka inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad tiraa waad fashilmaysaa mar kasta, maxaa imanaya? Kalsooni darro. Marka maxaa laga rabaa? Inaad isku qaaddo meelo badan oo laakiinse hadduu fashilku soo gaadho, tajribe aad ka dhigato, khibrad aad ka dhigato, experience aad ka dhigato, aad ka faa'iidaysato ood kor uga socoto. Sababto xaqiiqada la ogaaday waxa weeyaan qofku ilaa uu fashilmo guusha dhabtaa ma gaadhayo. Marka aad fashilanto ayaa waxaad isweydiinaysaa maxaan u fashilmay, kadibna sababku markuu kuu soo baxo aad kor uga sii kacaysaa. Daawada, qodobkaasi waa qodobkii saddexaad. Qodobka afaraad ee lagu daweyn karo runtii kalsooni darradu, daawada, waxa weeyaan inaad runtii akhrido dadka guulaystay, dadka runtii wax qabsaday taariikhdooda inaad akhrido. Waa qodob aada u muhiim ah. Dad baa soo rafaaday, dad baa guulaystay caalamkan oo laakiinse guusha waxay ku soo gaadheen rafaad iyo dhibaato iyo halgan bay ku soo gaadheen. Markastaad ogaato inay jireen dad adiga kula mid ahaa oo waxaan gaadhay oo runtii halgamay, naftaada arrintaa maxay ku abuuraysaa? Kalsooni bay ku abuuraysaa. Naftaada waxay isweydiinaysaa: war dadkaasiba way gaadheen, ahdaaftoodii way gaadheene, aniga maxaa ii diidaya? Anigu miyaanan la mid ahayn? Isku maskax maanan ahayn? Waan gaadhi karaa. Maxaa markaa imanaya? Marka qisaska iyo sheekooyinka dadka akhrida guulaystay, waxaa imanaya naftaadu inay kacdo, kalsooni inay hesho, kadibna hay dhaqaajiso. Waxaa kaloo daawada la mid a arrintaa oo qodobkaasi raacaya afraadee hadda aynu sheegayno, inaad runtii aqoontaada kor u qaado, thaqaafadaada kor inaad u qaado. Markastood aqoontaada kor u qaado, waa markastood kalsooni helayso. Markastoo waxaan aad baratay, kaba soo qaad accounting baad baratay, accounting aad baratay, haddii aad isku daydo inaad ku noqoto qof khabiir ah oo isaga wax laga weydiiyo, haddii aad ku dadaasho, maxaad helaysaa? Kalsooni baad helaysaa. Waxaad ogaanaysaa mar alla marka accounting laga hadlayo inaad tahay qofka ugu mudan ee ah inuu ka hadlo. Maxaa markaa hadashay? Kalsooni baad heshay. Sidee baad u heshay? Aqoon baad ku heshay. Shaygii baad aad u baratay, aad baad u aqoontiisa u baadhay, kutubtiisa baad akhritay, waxaad markaa heshay runtii kalsooni. Saa daraaddeed dabada waxaa lagaa rabaa, haddii aad kalsooni rabata inaad hesho, shaqada aad ku hesho, waxaa isku dayda waxa aad ka shaqaynayso inaad noqoto qofka ugu fiican, ugu khibrada badan. Maxaa markaa imanaya? Kalsooni baa imanaysa. Cid kastoo wax kaa weydiisa, interview haddii lagaa qaadayo, imtixaan haddaad galayso, waxaad noqonaysaa qof si caadiya uga jawaaba. Sababtu waa maxay? Naftaadu waxay yaqiinsan tahay inay khibradeedii ay aqoonteedii leedahay. Dabada waxaa la mid a Oo qodobkan raacaya oo waxyaalaha keena kalsoonida runtii ka mid ah ee isla aadka u muhiimka, inaad runtii isku daydo, daawada, inaad raacdo dadka runtii la iraahdo waa positiveka, qaabka positiveka dadka u fakiraya, qaabka wanaagsan dadka u fakiraya, dadka dhiirigeliya, dadka runtii muxuu ahaaye ku samaynaya dhiirigelinta, inaad dadka noocaasa raacdo. Daawada, qodob aada u muhiim ah. Iska ilaali, daawada, haddaad rabto kalsooni naftaada inaad ku abuurto, inaad raacdo dadka inta badan runtii aad odhanayso waa negative ayay runtii yihiinoo wax kasta waxay ka eegayaan dhinaca xun, wax kasta waxay ku oranayaan waxa lama qaban karo, waxaasi waa adag yihiin, waxaasi suurtagal maaha. Dadka qaabkaa u samaysan ee laga yaabo dalka inaanay runtii jeclayn, dalka inay leeyihin waxba ma yaalo, dalku waa kan, dalku waa kan, wax kasta laga yaabo inay dhinaca xunun ka eegaan. Dadka noocaasa haddaad la saaxiibto ood raacdo, maxaa imanaya? Adiguna qaabka inaad u fakirto, naftaadu ay tiraahdo meesha shaqa ma taalo, shaqa lama helayo, waxbarasho ma taalo, kani ma yaalo, aakhirka aad runtii halkaa istaagto oo dhaqaaqi weydo. Daawada, qodobkaasi waa maxay? Waa qodobkii afraad. Daawada, qodobka shanaadi waxaa weeyaan, haddaad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto, daawada, waxaa lagaa rabaa muuqaalkaaga inaad hagaajiso. Qaabka muuqaalkaaga, dharkaaga had xidhan tahay waa inaad hagaajisaa. Sababtoo muuqaalka marka aad hagaajiso, naftaadu kalsooni bay siinaysaa. Oo qofkan runtii aad dadkan aad la kulmaysaa, inta badan dadku waxay eegaan qofka muuqaalkiisa iyo dharku xidhan yahay. Markastoo dharkaaga xidhantahay waxagu nadiif ay yihiin, maxaa imanaya? Dadkiina runtii kusoo dhaweeyaan. Taasi maxay keensanaysaa? Adiga naftaada kalsooni inay hesho. Markaa isku day mar kasta inaad qof nadiif ah oo labiskiisu uu fiican yahay inaad ahaato. Daawada, qodobkan waxaa raacaya, mar kasta isku day kelimaadkaad adeegsanaysaa kelmado fiican inay noqdaan, kelmado runtii dhiirigelin ay noqdaan. Kelimaadka negativeka iska ilaali. Waxaad inta badan isticmaashaa kelimaadka tilmaamaya inaad guulaysanayso, inaad meel gaadhayso, inaad wax qabsan karto, inaad karti leedahay, inaad aqoon leedahay. Kelimaadka noocaa tilmaamaya ee runtii tafaa'ulka tilmaamaya, kelimaadka noocaasa badi. Haddaad kuwa badiso, maskaxdaaday gelayaan. Maskaxda markay galaan, maxaa imanaya? Dareenkaaga inay galaan. Dareenkaaga markay galaan, waxaa imanaya sulugaagii dhaqanka in wax ka bedelaan. Daawad, qodobka ugu dambeeya kusoo koobaynaa wax weeyaan ee tilmaamaya qaababka runtii lagu sameeyo kalsoonida lagu sameeyo. Waa qodobka ugu muhiimsan, bale waa qodobkan oran karo waa ka keliya ee haddii aad la timaado 100% kalsooni ku abuuraya. Daawad, qodobkaasi waxa weeyaan inaad kalsoonida qaadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad markasta eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynayso raallima ka yahay. Halkaad ka eegayso dadku raallima ka yihiin, dadku maxay kaa sheegayaan, dadku talow maxay ku oran doonaan, oo kalsoonidii dhinaca dadka aad ka eegi lahayd dhinaca ka dah. Waxaad ka eegtaa wax kastood qabanayso, go'aan markaad qaadanayso, waxaad isweydiisaa Ilaahay raallima ka yahay. Si kale, daawada, haddaan kuugu dhigo, waxaad isweydiisaa go'aankan aad qaadatay aakhire maxkamadeeda marka lagu soo taago ma ka jawaabi kartaa? Intaasoo keliya haddaad markasta isweydiiso, maxaa imanaya? Kalsooni baad helaysaa. Markaad ogaato go'aankan aad qaadatay inaad aakhirana ka jawaabi karto, maxaa imanaya? Inaad ku dhaqaajiso. Markaa noloshaada lagu isbedelaysaa. Noloshaadoo dhan haddaad ku salayso wax kasta ood qabanayso, aad ku salayso inaad ka eegto Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ma ogolya, raalli ma ka yahay, aakhire ma ka jawaabi karaa. Haddaad noloshaada oo dhan go'aamadeed qaadanayso oo dhan arrintaa aad ku salayso, waxaad helaysaa kalsooni. Dadka kama baqanaysid. Isma oranaysid dadku talo maxay kaa sheegayaan, isma oranaysid dadku maxay ku ammaani waayeen, isma oranaysid dadku maxay ii leeyihin sidaa iyo sidaa. Sababtu waa maxay? Kalsooni baad qabtaa. Kalsoonida xaggaad ka heshay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa daawada, waxaan ku leeyahay, haddii aad rabto kalsooni dhaba inaad hesho oo naftaada aad ku kalsoonaato oo go'aamo saxa aad qaadato oo runtii aad muxuu ahay guul gaadho, maxaa laga rabaa? Inaad isku xidho Ilaahay ood markasta isweydiiso arrintaas Ilaahay subxana wa tacaala ma ogol yahay, raalli. Markaasaa waxay imanaysaa kalsoonidii dhabta ahayd inaad hesho. Wax kastana waad ku dhaqaajinaysaa. Marka wax ku hor istaagi karaa haba yaraatee ma jiro.